Intii ku dhimatay maxaa leedahay? Ay ka war waxbarashada iyo
Kulan lagu baroordiiqayay dadkii ku geeriyooday sanad ka hor isgoyska Zoobe ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, halkaas uu ka dhacay qarax ay sheegteen dagaalyahanada Al-Shabaab, ayaa maanta ka qabsoomay isgoyska Zoobe ee Muqdisho. Kulanka baroordiiqda waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ugu horreeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Xaaji Warsame, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare xukuumadda Faarax Sheekh Cabduqaadir, xubnaha hay-adda maareynta musiibooyinka, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo boqolaal dad shacab ah ay u badnaayeen arday Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ka qayb galay ayaa ka sheekeeyey dhibaatadii halkan sanad ka hor ay ka geysteen Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in xilligan shacabka Soomaaliyeed diyaar u yihiin ka qaybgalka duulaanka ka dhanka Al-Shabaab oo ka socda guud ahaan gobollada dalka.
Volunteer waxaa diyaara ummadda Soomaaliyeed waxay iska soo ururisay. Waxaan diyaar u nahay haddii la furo marinka Gaza ee dowladda Masar inaan Gaza u kaalmayno, on kaalmo u geyno, annagoo idinkaashanayno. Misla qaadanay? Allahu akbar.
Waxbarashadeennana ma burburi karaan, dalkeennana ma burburi karaan. Waan iska dhicinaynaa khawaarijta. Jiidda ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed u taagan, annagana waxaan rabnaa inaan qalinkeenna kula dagaalanno.
Miyaa indhaha laga fiirsan lahaa markii ayna soo galayeen? Waa maya. Si fudud bay nagu soo galeen, laakiin iska saaridooda ma dhib yaro. Naf badan in loo huro ayay rabtaa. Dad badan ayaa naftooda u huray, u shahiiday sidii dalka looga saari lahaa. Maanta inkastoo aan murugadii xusayno oo aan muruganayno, sidoo kale waxaan u dabaaldegaynaa sanad kadib in guulo badan laga gaaray la dagaalankooda.
Waxaan halkan isugu imaannay inaan xusuusanno dadkeennii xaqdarrada lagu dilay, dadkeennii la gumaaday. Dadka maxaan leenahay? Ilaahay ou dembigooda dhaaf. Magacyadoodii waa kuwa halkaa ku wada qoran. Markaad jidkan soo maraysaan, inaad xusuusataan inay waalidiin ahaayeen, inay walaalo ahaayeen, inay carruur ahaayeen. Sidoo kale waxaa xusuusanaysaan kuwii xaqdarrada ku dilay, kuwii gumaaday, kuwaas waa kuwa naarta ka shaqeeya wey.
إما النصر وإما الشهادة، إما النصر وإما الشهادة. Guul ama geeri, guul ama geeri. Dowladdeennu ha guulaysato, madaxweynuhu ha guulaysto, ciidankeennuna ha guulaystaan. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah ardayda ka qayb gashay kulankan baroordiiqda ah oo la hadlay Horn Cable TV ayaa u tacsiyey dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay sanad ka hor xarunta wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Yiriso magacaa? Cabdiqaadir. Maxaa lagugu daraa? Cabdiqaadir. Cabdiqaadir Maxamuud Xasan, iskoolkee ka imaatay? Fasalkee tahay? Saddexaad B. Haye, sanad kadib halkan waxaa ka dhacay ma xasuustaa? Maxaa ka dhacay? Haye, intii ku dhimatay maxaa leedahay? Haye, ka war waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada. Hadda howlaha waxbarashada u socdaan? Hadda howlaha waxbarashada u socdaan? Si fiican u socdaan? Maadada ugu jeceshahay maadooyinkaa dhigata? Tarbiya ugu jeceshahay? Tarbiya imtixaanka ugu dambeeya meeqa keentay? Meeqa keentay? Ah, 10kiiba 10. Maasha Allah, guulayso. Kaal.
Maxamed Xasan.
Walaa qarax kare aad iyo aadaan ugu xumahay ardayda meeshaan lagu xasuuqay, ma fahantay? Aad iyo aadaan ugu tacsiyeynaa. Ilaahay inta ku dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawac ku noqotana Ilaahay dhaawacooda ha dhayo.
Waxaan inay shiid ahaayeen wax oo imtixaan xag Alla ku socday. Haddana waxaan oo sheegay in dadkii waxaas dhibkaas ka la xasuuqayna.
Wallaahi sanadka hor halkan waxaa ka dhacay wax aad iyo aad aan u wanaagsaneyn bulshada Soomaaliyeed.
Arday Soomaaliyeed oo wax baranaya oo waalidiintooda intaasoo sano wax soo barayay oo markii la rabay in lagu nacfiyo ayaa waxay ku dhintay kani. Runtii ardaydaasi Allah u naxariisto. Runtii waa maalin aad iyo aad u xasuusa, qalbigeena aad iyo aad weyn taabanayso.
Horta halkaa arkaysaan waa meeshii qaraxii Soobe 2 uu ka dhacay sanad ka hor. Aniga murug gaar ii leedahay, xusuus gaar leedahay, laakiin dadka sanad xasuustaan, laakiin ani maalin walba waxay tahay xusuus gaara. Marka waxaa leeyahay intii dhimatay Ilaah u naxariisto.
Mahad Mutawakil on Cable TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.